Magaca masalan, magaca.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxyidiin Diriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Marka waa silsilad ka mid ah silsiladii barnaamijkii culummada oo caawa uu marti noo yahay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Xasan, oo ah culummada waaweyn iyo ducaadda waaweyn oo Soomaaliya laga yaqaan. Waxaan ugu magac darnay barnaamijka iskaashiga shuyuukhda iyo shacabka ee islaaxinta ehelka dhexdiisa. Saan marar badan sheegnay, Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guno kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Waxaa kaloo jira walaalo kale oo naga caawiya barnaamijka oo Soomaaliya jooga, waktigooda xusaynaa, idin horkeenaynaa. Allaha u saaray miisaanka xasanaadka. Sheekh Cabdulxayi, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdiwaxid, waan dhowaa.
Khayr allaha ku siiyo. Saad la socotid, waxaa ka mid ahay ducaadda waaweyn ee culummada Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadlaynaa arrimo aad muhiim u ah muslimiintoo dhan iyo annaga Soomaalida ah. Marar badan baa culimmadiinna waxaan idinka maqalnaa adinkoo dhahaya maqaasidda shareecada. Dadka saan bal ugu tartiibinno, maqaasidda waa ama shan baa ku sheegtaan ama lix, sida nafta in la badbaadiyo iyo cirdiga iyo maalka iyo saasoo kale. Marka waataad oran jirteen qaacidadii fiqiga ahayd, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Marka maqaasidaas oo dhan waxay ku xiran tahay walaaltinimo iyo haddii muslim la yahay, yacni dib heshiisiin. Marka bal wax yar naga xasuusi sidii Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalam uu markii Madiine yimid dowladdiisa uu dib heshiisiin iyo dadyowgii aan muslimka ahayn ee la deganaa uu ku bilaabay, saan uga faa'iidaysano. Kusoo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsan tahay Cabdulwaaxid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Mowduuca ah yani in dadka muslimiinta ahi ay mid yihiin oo ay heshiiyaan oo wixii dhex mara laga hagaajiyo, laga islaaxiyo, waa waajib diina, qof walbana way og tahay. Maxaa yeele Qur-aanka ayaa la akhristaa. Qofkii Qur-aanka akhristana in badan wuxuu ku arkayaa wixii soo kala dhex gala dad muslim ah xalka lagu xalay inuu yahay arrintaasi in yani dad wanaagsan ahlu khayr intay ku baxaan dadkii gacanta laisu saaro oo la heshiisiiyo, ayada oo yani qof muslima in la dhibaateeyo ama lala dagaalo aad iyo aad loo fogay marka horeba. Yaa haddana ahmiyada ay leedahay in dadku ay mid ahaadaan oo aan la carqaladaynin wada jirka. Yaa waxaa la fa aslixuu baynahumaa, haddii laba yani kooxood oo muslimiin ay isdagaalaan heshiisiiya. Marka in la isdagaalay weli dadkii lagagama saarin diintii, oo weli waxaad arkaysaan aayaddii iyadoo in la isdagaalay ay tilmaamayso, ayay haddana waxay tilmaamaysaa in mu'miniin la yahay, oo Ilahi wuxuu leeyahay wain daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu. Marka iyagoo iqtataluu la yiri oo isdagaalay la yiri, haddana lagama nafyinin iimaankii. Macnaha dad mu'miniina way dhici kartaa inay isqoomaan, inay isku dhacaan, laakiin waxaa ceeb ah in ayaguna heshiin waayaan, cid heshiisiisana la waayo. Marka taasi say ku imaan lahayd ayaa waxay u baahan tahay talo weyn in dadka muslimiinta ay geliyaan oo yidhahdaan xaggee mushkiladu inaga taagan tahay, maxaa ina haysta, maxaan la heshiin lahayn haddaan Soomaali nahay. Qur-aanku soo inooma tilmaamaayo haddii aan wax isku qabanno inaan dib ugula laabanno marjiciyada yani ah dadka ahludiinka ah ee yani diinta yaqaana ee daacadda ah ee aan dan kale iyo ujeedo kale aan lahayn ee ujeedadooda ay tahay Ilahina ajri inuu ka siiyo. Maxaa yeelay musaalaxada ama heshiisiinta hadday dadka qaarkii u galaan ama aad magac ku yeelataan ama ay u galaan kuraas aad ku heshaan ama ay u galaan ha lagaa sheesheego, Ilaahay saas muuna dhihin. Ee Ilahay wuxuu yihi markii wanaagga loo galo oo musaalaxa ahaan ama heshiiska loo galo, waxa loo gala inay Ilahay dartii noqoto. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Halkaas oo arkaysaan yani waxa wax loo samaynaya waxa waye waa ibtigaa mardaati illah, Ilahay raalli ahaanshihiisa ayadoo oo la rabo, ayadoo taa laga duulayo sida haddaad ku bilowday horudhacaba. Nabiga sal Allahu alay wasalam aad wuxuu u jeclaa dadku inay wada jiraan. Madiine markuu u hijroodayna hawlihii uu ka bilaabay waxaa ugu horreeyey horta dadkii muslimka ahaa inuu horta bal sii walaaleeyo iyagoo marka hore walaalo ah. Markaas wuxuu yihi laba laba Ilaahay dartii ugu walaalooba. Markaasa muhaajiriintii iyo ansaar ayuu walaaleeyey. Xagga kale hore waxaa loo sii walaaleeyey labadii qabiil ee ansaar ahaa ee Madiine sii deganaya, Al Aws walkhasraj ah ayaa la walaaleeyey. Kadib markuu nabigu u yimidna ee muhaajiriintii iyo ansaar uu sii walaaleeyeyna, asagaa u dhaqaaqay haddana dadka kale aan muslimka ahayn ee magaalada la degan.
Kamuuna sugin ayagu inay imaadaan oo dhahaan aan kula heshiine, asaga ayaa doortay oo aaday oo ku yidhi aan idinla heshiiyo. Maxaa yeelay risaalada uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay bini aadamku midii lagu badbaadin lahaa. Laakiin dadka aan risaalada aan rumaysnayn ee aan muslimiinta ahayn, ayagu waqtina ka dhici maayo, wax baadi oo ka maqana ma jirto. Inay dadku kala joogaan oo yani hor loo soconina ayaga iyo shaydaan bay isku waafaqsan yihiin. Laakiin cidda ay waqtigu ay ka dhacayso hadaf iyo ujeedo iyo fariin leh waa qofka yani mu'min oo iimaan leh. Nabiga sal ly slam risaaladiisu u guto marka ayaa yahuuddii Madiina deganayd ayagoo aan muslim ahayn ayaa wuxuu kula heshiiyey inay magaalada la deganaadaan, xuquuqdooda inay sideeda u yeeshaan, muwaadinnimo iyo wadaninimo iyo waddanka in la wada leeyahay ama la wada joogo lagu wada joogo, ballantaasna lagu heshiiyey. Muctaqadka iyo waxa la rumaysan yahayna yani inaan qasab iyo xoog aan qofka looga bedelin caqiidadiisii, ay noqoto dacwo iyo qancin iyo xiwaar iyo wadahadal. Markaas waxaa lagu qoray dastuurulmadiina, dastuurkii Madiino ama saxiifatu lmadiina: lilmuslimiina diinuhum walilyahuudi diinuhum. Muslimiintu diintooda ay haysanayaan, yahuuddina diintooda ayay haysanayaan. Ma aha yahuudda in diin ahaan loo ictiraafsan yahay oo xaq inay tahay loo ictiraafsan yahay ma aha, laakiin maadaama ayagu ay aaminsan yihiin oo weli aysan ka dhaadhicin fariintan ah islaamka iyo qiimihiisa iyo sida uu tahay, waa la gaari doonaa. Laakiin marka ugu horreysa inaan dagaal iyo lagala hortegine, yani loo daayo oo ay sidooda iska ahaadaan. Magaalada haddii lasoo weeraro Madiinana, iyadoo aan qofka muxuu rumaysan yahay aan laga eegin, in magaaladaasi in la wada leeyahay ama la wada degan yahay loo wada difaac ayaa lagu heshiiyey, waana la kala qortay. Sidaasaana muddo lagu deganaa oo lagu joogay. Muslimiintuna aad ayay u ilaalinayaan, maxaa yeele dastuurkooda oo qur'aanka ah ayaa wuxuu qabaa dadka aan muslimka ahayn haddii heshiis la galo oo heshiiskaas la galayna oo insaan loo wada noolaada ay noqoto, in muslimiinta xaggooda marna uusan ka imaanin wax heshiiskaas jebinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Hadday idin toosnaadaan oo qodobadii aad ku heshiiseen ay dhinacooda ka ilaalinayaan, idinkuna dhinaciina ka ilaaliya. Maxaa yeele diintan waa diin mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq iyo meel loogu soo hagaaga ayay leedahay, ee dad ballanta gurye ma ah. Si ay muslimiinta marka dhinacooda uga ilaalinayeen ballantii, ayaa yahuuddii fursad waxay u arkeen maalin ay kaga bixi karaan in lasoo gaaray. Taasna waxaa sabab uga ah markay soo duuleen Qurayshi intii la socotay ghaswatul Axzaab, dee yahuudda intay u tageenba waxay ku yidhaahdeen: maanta ayaad fursad haysataan oo Maxamed asxaabtiisa aan dabar goynaynaaye, guusha intaan weli la gaarin qaybtiina guusha ku darsada. Hadhow markaan guulaysanana magaalada Madiina idinkaa laidiin dhiibayaa. Laakiin haddaydan haddana soo raaceen oosan aydan dagaalka dhinac ka gelin oo aysan ballantii aad kula jirteen Maxamed aydan ka bixin, hadhow markaan guulaysano waxba idin siin mayno, guushana waxba kuma lihidiin, ee guushan wax kusoo darsada. Yahuud damac ayaa qaaday sida lagu yaqaano adduunka ay u jecel yihiin. Waxay u maleeyeen arrintaas inay run tahay oo muslimiinta la dabar goyn karo. Ma rumaysnin qur'aanka Ilaahay ee dhahaya: walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna mu'miniinta u yeeli maayo inay gaaladu ka adkaadaan oo ay dabar gooyaan. Waxay u qaateen in la dabar goyn karo, ballantii ayay ka baxeen. Marka ballanteed magaalada inay dhinac ka difaacaan iska dhaaf, inay dhinac ka difaacaan dhinacii lagu ogaa ayay weerar ka soo qaadeen. Meel ayna muslimiintu iska jiraynin, aysan ka filanaynin inuu dagaal ka qabsan doono ayay dagaal ka soo galeen. Markii laga war helay inay dagaal soo wadaanna, nabiga aad ayuu uga xumaaday arrintaas, ayadaa heer uu tamaniyo ama uu damco inuu intuu iska sasabo xoogaa miraha Madiine ka soo baxay oo iska siiyo. Halkaas ayay gaarsiiyeen. Nabiga soo u jeclaa balanta inay ilaaliyaan, lakiin ayagu ay ka baxeen. Xilliga ay uga baxeen waqti xun uu yahay oo runtii aad iyo aad cabsi ay u jirto. Qur'aanku markuu cabiraya arrintaasna uu yidhi: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Arrintaas waxa keenay waxay waa ballanta yahuuddu ka baxeen. Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi: ka warrama asxaabta isagoo la tashanaya haddii aan miraha Madiine ka soo baxaya sanadkan saddex meelood markii loo dhiga meel aan yahuudda siino si ay dagaalka inooga daayaan. Markaasaa Sacad bin Mucaad oo ansaari ah oo ree Aws ah oo hogaamiyaasha waaweyn ee muslimiinta ka mid ah yaa wuxuu rasuulka ilah: nimankani islaamka ka hor Madiine waan wada deganayn, xoog kuma ayna qaadan jirin xoola annaga aan leenahay. Ilaahay markuu nagu ciseeyey islaamka, xoolaheena qasab ku qaadan maayaan, anigu iidaa, aniga ayaa aqaana sidaan kuwan ku difaacayeen. Marka difaacna waa laga galay, ilaahayna wuu jebiyey labadii cadow ee soo bahaysatay, muslimiintina ilahay wuu u gargaaray. Bimacnaa taas waxay daliil u tahay yani muslimiintu inay ogol yihiin yani dadka muslimiintaana inay walaalo ahaadaan ay wada jiraan, kuwa aan muslimka ahayn haddayna dhib ku haynin in lala wada noolaan kara inay jirto. Laakiin mar walba dhinaca aan muslimka ahayn ayaa wuxuu keenaa ama aniga isoo raac ama yani waan ku dilayaa ama ma wada noolaanayno. Haddana saas ay tahay, iyaga waxay kusii leeyihiin idinkaa diidan in lala noolaado. Qur'aankeenana saas wuxuu tilmaamayaa in la wada noolaan karo, oo Nabi Shacayb oo khatiibul ambiyaa yani lagu naanayso, Suuratulcaraaf ilahi wuxuu ku leeyahay qowmkii isagoo la hadlaaya, wuxuu ku yidhi: wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yuuminuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru alxaakimiin. Hadday qaarna ay rumeeyeen qaarna ay diideen, yani iska sabra ilaa Ilahay uu xukun kale kasoo dejinaayo. Jawaabtii ay bixiyaan oo in la wada noolaado ah waxay ku yidhaahdeen: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Ama magaaladan kaa saaraynaa ama diinta aan haysano annaga ayaad kusoo laabanaysaa. Ee wax la yidhahda mu'miniinaa jirta iyo kuwa aan mu'miniin ahayn, haddana waa la wada noolaanaya, magaalada la wada joogaya, ma dhici karto. Haddana saas tahay, wax lala yaaba ah dhulka oo dhulka Ilaahay ah, dadkan meesha ku wada nool oo dad wada dhashay ah, oo ila macnaha Nabi Shucayb wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, waa walaalkood oo asagoo cirka kamuna soo dhicin, dhulkana kamuna soo bixin. Haddana saasay tahay, sida baatilka lagu yaqaano waxay samaynayaan dhulka Ilaahay ayay isla haysiinayaan, sida mar walba la yaqaano dadka ahlu khayrka ah ama ka shaqeeya maslaxada guud waxay ka dhigayaan dad aan yani aan xaq u lahayn inay waddanka qayb ka noqdaan horumarkiisa, inay qayb ka noqdaan xukunkiisa, inay qayb ka noqdaan yani wax kasta oo waddanka lagu horumarinayo. Kuwa markasta baatilka wadaayo waxay mar walba isku dayayaan inay fogeeyaan qof kasta oo wanaag ay ku tuhmaayaan. Ilaa qowmu Luud markii laga hadlaayay, Nabi Luud waxaa lagu bixinaya ee magaalada looga saaray dembi looga dhigay, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahiraaya oo akhlaaqda aan xumaatay ay ku jiraan aan ogolayn. Marka taas marka mar walba saas oo kala imaanaysa, laakiin dadka ahlu khayrka mar walba waxay ka shaqaynayaan in ay wanaaga iyo ay dadka ugu yeeraan. Marka waa saa u tilmaantay, maslaxada iyo heshiiska iyo waxay aad ay u qiimo badan yahay, waa wax loo baahan yahay. Culimadana mar walba way ku dadaalaan. Ummaddeena Soomaaliyeed meel walba yani xanuunku uu ka gaaray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan culimada inay nooc malaa'igta ka mid a yihiinoo yani iyaguusan khalad ka dhacaynin, oo haddii ay khalad iyo wax ku arkaan ay leeyihiin maxay saa u yeeleen. Marka waxay saa u yeeleen wax kale maaha, waa inay bini aadam yihiin. Bini aadamkana meesha uu jooga saameyn ayay ku yeelataa. Alinsaanu ibnu bii'ati ayay la yidhahdaa. Marka saas daraaddeed qofka iyo shaksiga lama eegee, waxaa la eegaa mabaadi'da guud ee la isku ogyahay. Saasa waxaa la yidhahdaa horta hore xaqa baro, markaasaa dadkiisa baranaysaa. Saas daraaddeed waxaa kaloo la yidhahdaa xaqa laguma qiyaaso ragga, ee ragga xaqa lagu qiyaasaa. Bimacnaa yani xaqa ayaa marka hore la bartaa. Qof kasta oo marka xaqaasi haysta meeshuu doonaya kasoo jeedo waad garanaysaa. Haddii laakiin ashkhaas aad ku cabirto, waxaa kugu imaanaysa hebel ayaa kolba xaqa isaga u dhaqmo ayuu noqonayaa. Taas weligeed lama sheegin oo xaqa Ilaahay ayaa soo dejiyey, qof gaar u leh ma jirto. Alxaqu axaqu an yutabac. Marka tala ahaan iyo ummaddeena Soomaaliyeed xaggay wax ka qaldaynaya say ay tahay, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin xaqiiqi oo run ah oo si dhab ah loo heshiisiiyo. Haddii la isku dayo in la heshiisiina waa la heshiisiin karaa, laakiin inta badan waxaa dhacda dib u heshiisiin aan xaqiiqi ahayn ayaa marmarka qaarkood la qabta. Waxaa ka mid ah dad ayaga ama isla ogol matalan inay system ka wada qayb qaataan ama ay wax wadaagaan ayaa laleeyahay dib heshiisiin baa loo qaban. Kuwaas heshiisiinta loo qabanaya wax weyn ma ah, maxaa yeelay haddii ay isla ogol yihiin matalan in wax la isku darsado, kadibna waxay isku khilaafayaan ay tahay un anigaa halkaan mudan iyo anaa halkaan mudan, oo waxa ay inay kala mudan yihiin ay isla ogol yihiin, kuwaas waxay u baahan yihiin wax weyn ma ah. Laakiin waxaa wax weyn u baahan in la heshiisiye ah dadka inay wax ka dhexeeyaan baan ogolayn. Kuwaas waxay u baahan yihiin in yidhaahdo walaalayaal waxbaa idinka dhexeeya, bal cid walba waxa ay sheeganayso bal miiskaa soo dhigto. Dad ahlu khayr ahoo aan dan ka lahayn labada dhinacba, aan cidna u xaglinaynin, inay arrintii kusoo baxaan oo ay dhahaan war adna maxaad sheeganaysa, adna maxaad sheeganaysa, oo yani la kala celiyo ummaddeena. Marka haddii aan si kooban u idhaahdo, saddex dib heshiisiin ayay u baahan yihiin. Dib heshiisiin bulshadeed way u baahan yihiin, dib heshiisiin siyaasadeedna way u baahan yihiin, dib u heshiisiin diineedna way u baahan yihiin. Dib u heshiisiin oo bulshadeed way u baahan yihiinoo yacni bulshadu markii si loo yidhahdo dhinac waa heshiis, laakiin haddana khilaafaadka kale ee siraaca ama legdanka oo kuloolanka awoodda iyo dhaqaalaha iyo hantida iyo baawarka markay soo gaarto, jaranjarta loo isticmaalo ayaa arrimaha bulshada lugaha la soo gasha. Waxaa marka bulshadu inay fahmaan haddii ay arrin lugaha la soo gasho oo arrintaas oo ah niman isku haysta baawarka ama suldada ama awoodda oo ka awr kacsanaya beesha ama bulshada arrinteedii oo dhahaya ree hebelow idinkaa laydiin jeedaa, ree hebelow idinkaa laydiin jeedaa, ka kacay. Oo hadday kacaan oy dagaalamaanna mid ka dhimana hooyadii aabihii uu ka dhimanayo, mid ka dhaawacmana hooyadii aabihii uu ka dhaawacmayo carruurtiisa, ninka siyaasiga ahna hadba ninka nool ee caafimaadka qaban uu ku shaqaysanayo, inay ijtimaaciyan marka ummaddii ay dhahdo hanala soo gelina waxa idinka idinka dhexeeya ee aan bulshada aan danta ugu jirin oo dagaalada ayna marka ayna qayb ayna ka noqonin, oo yidhaahdaan bannaanka nagala mara, oo ayna u nuglaanin sida hadda ay ugu nugul yihiin oo siyaasiga marka uu rabana uu madaxa isugu dhufto mar kalena uu kala joojiyo, inayn ugu nuglaanin. Bulsho ahaan heshiis waa leeyahay, waad aragteen markii matalan ama gabdho la kala guursanaayo, yacni qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ay dhici karta siyaasadda inay iskaga soo horjeedaan hogaamiyaashooda siyaasadda, ayaa markii odayaashii dhaqanka intay isu imaadaan gabdho la isa siinaayo, hadalba hadalkuu ka macaan yahay ayaa la is yidhaahdaa, reer hebel oo la ammaanaayo oo markii gabadha laga raba ah iyo markii gabadha la siinaayo oo ale reerkaasi waa reer aan kala guursano oo sharaf leh. Sharaftaasunbaa waxaa la rabaa in lagu wada noolaado oo lagu joogo.
Marka xaggii bulshada dhinacaasan heshiis waa laga yahayoo la isuma diido, gabdhaha waa la isa siiyaa oo labadii isa soo ogolaato oo waalidkood ula timaada. Yani reeraha Soomaaliyeed si sharaf leh ayay gabdhaha u kala guursadaan, yani wayna isu ogol yihiin. Dhanka kale, in xagga siyaasadda markay noqoto aan loo ogolaanin marka wiil iyo abtigii la iska hor keeno oo yani shalay sharaftii la isku kala weydiisanayo, markay dagaal iyo siyaasad ay noqoto shaqo iskuma lihiin, adana ree adeerkaa baad la jirta ama ree abtiga oo dad ehel oo qaraabaho isku meel degan aan la isku laynin. Marka arrin bulshadeed waa loo baahan yahay oo waxaa loogu baahan yahay dib u heshiisiinta ah sida aad heshiiska ugu tihiin reeraha markaad dhisaysaanna, bulshada guud ee noloshana saa heshiis ugu noqdo oo waddankan meel loo kala guuraayo iyo meel kala aadayo ma jirto. Cid la dhammayn karo oo intii dagaal lagu qaado ree hebel dhinac intii laga maraa eber laga dhigana ma jirto, oo dhowr qofna waa la dilaya, ugu dambaysna oo laga heshiin doonaa. Marka inaad saaxiib la ahaado ayaa ka macaan in col la ahaado. Marka dib u heshiisiin bulshadeed oo yacni kor loo qaado meesha hadda ay joogto Soomaaliyana way u baahan tahay. Dib u heshiisiin siyaasadeed way u baahan tahayoo siyaasadda waad aragteen, yacni waa la isku laayaa, waa la isku khilaafaa, yacni waana la siyaasadeeya, qabiileeyaa, dhib ayay marka keentaa. Siyaasaddiina dadka qaar waxay u fahmeen haddii sida isaga uu doono uusan helin in uu wixii jira u carqaladeeyo. Saas daraaddeed waxaa aad loola yaaban yahay oo lagu rafaadaa ummaddeena Soomaaliyeed markay siyaasad wax ku qaybsanayaan, wixii kuraastii way yar yihiin. Tusaale ahaan, mid ka mida beeshii markaas loogu talagalay in la siiyo, haddii la siiyo beeshii kuwa ka tirsan ee siyaasiyiinta ahee ayaga aan la siinin ayaa mucaarad noqonaya. Waxay mucaarad u noqonayaanna ma aha inay beel ahaan u xanaaqsan yihiin, shaksi ahaan ayay u xanaaqsan yihiin, oo wuxuu leeyahay anigaaba isu waday, anaa rabay, ani maxaa la ii siin waayey? Marka waxay u baahantay in la yidhahdo walaalow, in adiga lagu siiyo iyo in hebel la siiyo qof unbaa la siin lahaa. Yani wixiina wax qaybsamo oo dadkoo dhan lagama wada dhigi karo hal kursi, yani 100 lagama dhigi karo, hal unbuu ahaanaya. Halkii marka laga dhigo adna berri baa lagaa dhigi doonaaye, qofkan fursadiisa siiyo iska daa in la yidhaahdo ma yeela. Wuxuu leeyahay ilaa aniga aan meeshii ka tago ma yeela. Markuu marka tago haye waaba loo ogolaaday, ka soo qaad kii baa looga qaaday, isagaa la geeyey, isagoo saan ku yimid oo buuq iyo qaylo ku imaada. Wuxuu rabaa marka asna qaylo iyo buuq in laga daayo, oo markii la mucaaradayo waxaan saas ku wada sax ma ah, wuxuu leeyahay dowladda maxaa loo mucaaradayo oo adi shalay maxaad u mucaaradaysa? Macnaha sheekadu waxay u tahay markuu asaga joogo bay arrintu sax tahay, laakiin asaga haddii laga wareejiyo arrintu sax ma noqonayso. Marka saas caqlina maaha, siyaasadna maaha. Ummaduhu waxay ku wada joogaan inay is ogolaadaan. Qofkii aan ogolaanin in la xukumo asna wax ma xukumo. Marka maanta ogolo in la xukumo, berri ayaa adugu la xukumi doontaaye, aan wixii hala wada dhiso. Marka xagga siyaasaddana in faham guud inta laga yeesho la yidhaahdo qofku waa markiisa, wixii yani naga dhexeeya yaynaan ku kala tegin, aynu si tartiiba wixii u qaybsanno, aynu ka heshiino, si daacadan aynu u wada shaqayno. Islugooyada iyo iscarqaladaynta intaas oo sano ayaan kusoo dhex jirnay. Maalinba midkii qabta ayaa waxaa laleeyahay ha laga kala daadiyo, ha laga carqaladeeyo. Markii laga carqaladeeyo kii kala imaadana asna waxaa leeyahay ha laga carqaladeeyo. Ogow markii wax iscarqaladeeyana waxa dibdhac uu ku dhacaayo waa ummadeenna, waa waddankeenna, adduunka waynu ka haraynaa haddii aynan isdaba qabanin. Marka qofka siyaasigana waxaa rabaa wuxuu sharaf ku leeyahay ummaddiisa oo sharaf leh. Ummadduna sharaf ma yeelanayso ilaa hoggaankeedu uu ka hagaago oo hoggaan fikiraayo ummadda danteeda ka shaqayna uu ka noqdo. Waxay u baahan tahay oo kale ummaddeenu heshiisiin diineedna way u baahan tahay, oo yani oo diintii yani inay yani looga heshiisiiyo. Yani sida looga heshiisiyana waxay tahay, yani saan horey u sheegay, yani culimadu Soomaalidu bay ku jiraan, qabaa'ilka Soomaalidu bay ka mid yihiin. Cudurrada arrimaha bulshada ka dhexeeya ee ahaa ama mathalan xukun jacaylka ama xoolo jacaylka ama muuqasho jacaylka, waxaasoo dhan way ku wada dhex jiraan. Culimaba ha ahaadee cudurradii way joogaan. Waxaa loo baahan yahay marka in la yidhaahdo maxaa diin sooma ahaa, diintu maxayna amraysaa? Diintu waxayna amraysaa in la heshiiyo oo walaalo la ahaado. Waxay kaloo ina amraysaa diintu iska dhaaf dadka muslimka ah, dadka aan muslimka ahayn ee magac diimeed wata. Muslim ma aha, magac diimeed bay laakiin wataan, sida mathalan baadirida oo kale, nimanka kaniisada jooga oo kale. Taariikhda akhriya, siirada akhriya, asxaabta ridwanullahi calayhim see ula dhaqmi jireen, nabiga suu ula dhaqmi jiray. Waxaa lala dardaarmi jiray ghuzaada, dadka duulaaya oo ciidamada ah, haddaad aragtaan raahib fii sawmacatihi, nin baadari ah ama oday ah oo sawmacadiisa ama meeshiisa wax ku caabudayo ku dhex jira haddaad aragtaan, ha laga leexdo, carruurta ha laga leexdo, yani haweenka ha laga leexdo. Taas waa marka waa sharaf iyo qiimo ayaa meeshaas muujinaysaa. Waxaa loo leeyahay ha laga leexdo midkan baadariga waxay tahay waxa uu ku jiro inay sax yihiin maaha waxa la sheegaayo, ee waxa uu ku jiro dad baa waxay u haystaan inuu sax yahay oo saa looga dhaadhiciyey. Adna diin ayaad wadaa. Haddii marka adigoo diin waday meeshii diinta loo yaqaanay aad dagaalka ku bilowdo, dadkii kale ayuu kuu kicinaya, wuxuu leeyahay diintiinaa loo jeedaa, dalkiinaa loo jeedaa, idinkaa laydiin socdaa. Laakiin haddii laga leexdo la yidhahdo ninkan haliska daayo oo dadka hubaysan lala dagaalo, Oo hadhow markii beledkii la furto oo cadaalad la muujiyo oo dadka quluubtooda la kasbado, odaygii meeshaan joogay ee kaniisadda ku dhex jiray asagaaba arki doona dadkan sida loola dhaqmay. Hadhow marmarsiyo uu dadka kugu diro ma helaayo. Taariikhda akhriya, Sayidina Cumar radi Allahu canhu Qudus markii uu furay, wuxuu tegey meeshan Falastiin hadda kaniisad ku taal oo Kaniisatul Qiyaama la yidhaahdo. Markuu meeshii tegey, kaniisadda gudaheeda muuna ku tukanin, banaankeeda ayuu ku tukaday. Baadirigii meesha jooga wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad nacaysaa kaniisadda inaad ku dhex tukato, yaa amiir almu'miniin?" Markaas wuxuu yidhi: "Maya, ma nacayee, in ay gadaal dadka ka imaan doona muslimiinta ah waxaan ka cabsanayaa in ay yidhaahdaan Cumar ba halkan ku tukaday oo kaniisadda ay kaa xoogaan, saasaa meel bannaan iskaga tukaday." Meeshii uu ku tukaday Cumar masaajid baa laga dhisay, ilaa hadda dhisan, magaciisa la yidhahdo Cumar ibnu Khadaab. Kaniisadiina halka ayay weli ku taallaa, Kaniisatul Qiyaama ayaa la yidhahdaa. Marka diinteennu waa diin sidaasoo qiyam iyo akhlaaq iyo dadka in la soo jiista ayayna faraysaa. Maxaad u malayn marka dad isla muslim ah oo hadda Ramadaanka ayaynu ka soo baxnay, yani Ramadaanka markaad fiiriso inoo mideeyey diin ahaan waad la yaabaysaa. Xataa taraawiixda sunnada ah marka aynu tukanaynay, meel walbaynu joogno Soomaali ama maamulada kala duwan ee jooga, dadka ku hoos nool ee jooga masaajidada, habeen kasta juska habeenkaa la maraayo ayaa taraawiixda lagu wada tukanaya. Hadhow markii Ramadaanku uu dhammaadayna, ciidda adkaarta la akrinayay ama hambalyada la isu diray isku mid bay ahayd: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Dad marka halkudhigidaas la akrinaayo oo sidaas ah, haddana inay islaayaan oo aynan dadkii tusaale ugu noqonin midnimadka, waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Soomaalida horey u tiraada waxay yidhaahdeen: "Qaylo ayaa yeedhay, xaggeen u cararnaa? Masaajidka, masaajidka ayay ka yeedhaalayda." Marka masaajidka yeedhitaankii ayaa hadda ina haysta. Waxaa loo baahanya marka masaajidadu inay calaamad u noqdaan midnimada, inay calaamad u noqdaan dib u heshiisiinta, in yacni cuqdada dadka dhexgelinaya la iska daayo, Ilaahay laga cabsado. Ummadan muslimka ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika sharafta iyo qiimaha weligood ku lahaan jiray, waxa loola laynaayo ee loola dagaalayo ee taariikhda yani siraaca dheer usoo socdayna ay tahay dadkan maxay u nashaad badan yihiin, u firfircoon yihiin, adduunka meel kastoy tagaan maxay diinta u faafinayaan, maxay dugsi qur-aanka u furaayaan, musaabaqooyinka iyo tartanka quraamo akhriska markii la gelaayana kaalmaha koowaad ee carruurtooda u gelaysaa. Dadka saa u qiimaha badan ayaa waxaana ugu dhacday lafamarooda ayagaa la isku jebiyaa, waan isku jabnay. Marka in caqligu uu shaqeeyo oon dib usoo noqono oo aan iswaraysano ayay u baahan tahay, innagoo yani isku meel wax u wadno oo walaala ah, isfaham la-aan daraaddeed in yani aan isu layno oo waddankeena uu takhalluf ugu jiro oo ummadaha kale ay nagu maadsadaan oo inala yaabaan oo yidhahdaan maxaad isku haysataan, oo jawaab aan u weyno, waa caqli darri. Marka caqligu ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala oo isjecel, aad iyo aad marka ha isugu soo dhowaadeen, wixii dhexdooda ahna si walaaltinimo leh ha laysu waraysto, asagoon ruuxna lagu xumaynaynin, qofna la fogeynaynin, ha la wada heshiiyo, ha laisu yimaado. Maxaa yeelay Soomaali ma kala maaranto, ruux laga maarmo ma jirto, mid kasta waa loo baahan yahay, ruux aan dowr lahayn ma jiro. Waxaan kusoo gabageynayaa bini aadamku suu qiimaha u leeyahay. Wixii su-aalana insha Allahu tacaala Cabdulwaaxid ayaa inagu soo celin dooneen. Waxaa la yidhi hadda ka horaa islaan 90 jir oo sariirta saaran oo sakaraad ah ayaa jiri jirtay. Markaasaa way taahdaa habeenkii, ma seexat, hurdalaan baa ku dhacday. Markii dambe way dhimatay. Habeenkii ay dhimatay habeenkii ku xigay ayaa gurigii tuug usoo dhacay. Markaasaa wixii alaab yaallo dhan ayuu qaatay. Markii lasoo toosay waxba ma yaallo. Waxaa la ogaaday tuugani wux uu ka cabsan jiray soo jeedka duqda 90 jirka inay ahayd. Maalinkii ay dhimatay la waayo wuu soo dhacay. Marka duqdan lama ogeyn inay reerka wax u hayso, ilaan waardiye aan la ogeyn ayay ahayd. Marka ruux laga maarma ma jire, walaalayaalow aan isu imaano, waddankeena aan dhisano.
Jasaaka Allah khayran, Ilaahay ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Alustaad Muxiidiin Diirye Nuur Wadani oo Kanada jooga iyo walaalo kale oo Soomaaliya hadda noo jooga oo hawsha noo wada. Mar kale aan ka sheegaynaa, aan ku soo dhaweynaynaa waxay noo qabteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Oo ujeedaan waxaa marti noo ah mid ka mid ah ducaadda iyo culummada waaweyn ee Soomaaliya. 20 daqiiqo suu u hadlay wuxuu ku sheegay waxyaalaha mararka qaarkood hal saac lagu sheego, adinkaa markhaati ka ah. Marka waxaan waa barasho, qofku markuu kusoo jiro dacwada iyo wax sheega Ilaahay baa u sahlaa. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, maasha ah baan leenahay, anagii baaba la yaabanayn. Marka hadda aan u gelgeynaa wixii Ilaahay naga gaarsiiyo ee su'aalaha baan weydiinaynaa. Marka sheekh, hadda saa sheegaysay waa tii dee hogaamiyihii adduunka ugu fiicnaa soo mara, Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Iska daa muslimiintii, dadkii Madiine kula joogaa oo aan muslimiinta ahayn xataa uu heshiis ula galay, la iskaashado ma xuma. Marka annaga hadda Soomaalida dagaal sukayaanu ku jirnaa, dhib baan haystaa, dowladdii awoodtaasa male, waa la isku dhigay. Marka dib heshiisiinteenna maxaynu ku salaynaa? Ma qowmiyad mise qabiil mise maxaa lagu salaynayaa?
Dabcan ummaddeena Soomaaliyeed taarikh waxay ku leedahay weligeed hadday midowday oo taariikhda soo martay, waxa ay ku midowday waxay ahayd diinta Islaamka. Ha ahaato maalan haddii si jamaacooyin oo maalan dariiqooyinkii Soomaalida dugsiga Qur-aanka u furi jiray, maxay xalaqaadka cilmiga gaarsiin jiray, gabdhaha u meherin jiray, culimada u ahaa, markay wada joogaan waxay dadka ku mideynayaan waxay ahaayeen yani diintaas. Saas daraaddeed waxaa magaalooyinkeena ka mid ah magacyada ay leeyihiin oo taqaanaan meel yahay maalan tuulada Jameeco. Tuulada Jameecada leeyahay macnaheedu maxay tahay? Dad yani kala yani qabaa'il ah oo Soomaaliyeed oo isu imaaday oo jameeco Ilaahay dartii ahoo dariiqo ahoo meel degan oo salaada isfarto oo diinta isbarto oo ayaa deganay. Marka saasaa jameeco loogu bixiyey. Waxaa lagu mideeyey marka diinaa lagu mideeyey. Gobonimadoonkii iyo markii laga hadlaayo, markii xorriyadda yani la raadinayeyna, yani intii Soomaali ay isu imaatay, intii isu keentay base waxaa u ahayd yani Islaamkaas inay walaal ku hadaan. Macnaha wax kale oo ay ku heshiin karaan ma jirto. Hadday qowmiyad iyo noqotana waatay ku burbureen oo yani qowmiyad waa laga sheekeeyey, yaa Soomaali ahay waa la yiri. Waxaan u baahnay marka yaa Soomaali ah oo islaamnimo ku yani ku jirto inay yani lagu mideeyo, macna ma kala go'ayaan. Maxaa yeelay hadda Soomaali markaad fiiriso taariikhda marka la aqriyo Geeska Afrika siraacaadkii ka jiri jiray, kitaabadu waxay qorayaan maalan dagaal wuxuu dhex maray Soomaalida iyo gaalada. Halkaas waxaad fahmaysaa marka fiiri Soomaali iyo gaala marka la yidhaahdo, Soomaaliya waxay ka macno tahay muslimiinta ayay matalayaan waa canaha. Marka magacii Soomaaliyaba wuxuu yani muraadif la noqday ama ku macno uu yahay yani islaamnimada. Marka waxa lagu midayn karaa ugu horreeya horta waxay tahay waa islaamnimo, taasaana la isku aaminaa. Oo hadda maalan waad aragteen markii ama meel la isugu imaanayo ama mashruuc yar la samaynaayo, waxaa la xushaa yaa ahludiin ah. Oo hadda shirkadaha najaxay ee maalan ganacsiga Soomaaliyeed ah, noocay dooniba ha ahaadeen, ha ahaadeen jaamacadaha, ha ahaadeen waxbarashada kale, yani kulli dadka markay isu imaanayaan calaa asaas Ilaahay dartii iyo is-aaminitaan ayay saas ayay isugu yimaadaan. Taas macnaheeda maaha dadko dhan inay wada fiican yihiinoo way jirtaa dad intay magacii isticmaalaan haddana dadka ku khiyaanaya way jirtaa. Oo taas marka innaga kow inooma ahe. Sayid Cumar baa waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: man khadacanaa fillaahi in khadacnaa lahu. Qofkii Ilaahay xaggiisa naga soo mara oo Ilaahay nagu dhagra waan u dhakramaynaa, leanna waan aaminaynaa. Qof kale walaal baan nahay, Islaam baan isku nahay, saanay tahay. Mar dambe waxaa la ogaan doonaa inuu sheegasho ay ka ahayd, xaqiiqa ayna ka ahayn. Wixii yani sheegashana mudday jiraan kabacdina iska baaba'aan, laakiin wax xaqiiqiyan dhammaanaynin ee raadka ka taga waa wixii Ilaahay dartii la isugu imaado. Saasaa Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray: maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayri illaahi inqataca wanfasal. Wixii Alla dartii u ahaada way sii socdaan, way xiriirsamaan. Wixii wax kala noqdana waa la isku khilaafaa, way kala googo'aan, way baaba'aan, way iska dhammaadaan. Marka waxa aan dhammaanaynin ee ra'sumaalka inoo ah ee aan taariikhda ku galin waa Islaamka. Marka in heshiisiin bayska ama salka ama asaaska Islaam uu yahay oo Ilaahay dartii la isku aamino oo Islaamkaas iyo Qur-aankaas la isku aamino insaa la sameeyo. Midda kasii dambaysa kadib inay noqoto yani dib heshiisiinteenna inay noqoto mid xaqiiqi ah oo ummaduhu runta isu sheegaan. Laakiin innaga macalasaf Soomaalideena waxay nagu dhacay markaan ummado kale la joogno oo maalan arrin dib u heshiisiin iyo laga hadlaayo oo shaashadaha iyo telefishinada laga fiirsanaayo, yani waa laisu qoslaa, laabtaa la isa saasaaraa, markaasaa la waa la heshiiyey. Markii waaqicii iyo dhulkii lagu noqdana qof walba sidii uu doono ayuu iska yeelaa. Markaas waxaa laga yaaban yahay dadkani wax xera maba jira miyaad ummadu waxay kala qortaan ayay ku joogaan. Laakiin Soomaaliya mushkilada inay haysato waxay tahay wixii la kala qortay ee la isku ogyahay qofka dantiisa ayaa uga muhiimsan. Midba waxaa laga sheegay wuxuu rabay inuu yani reera Soomaali intay islaayeen baa niman ay macdeer ahayn waxbaa la didilay. Markaas wuxuu yidhi: khasaarihii naga soo gaaray meeshan si aan si degdega usoo kabo waa inaan haweenkii laga dhintay oo dhan guursadaa, ilaa 20, 30 intii aan ka gaaro ayaan guursanaya. Waxaa li kitaabku ma ogolo haddaad tacadud samaynaysa afar haween wax ka badan lama guursan karo, adna 30 iyo 20 baan leedahay waan guursanaysaa. Markaas wuxuu yidhi: kitaab Alla dantay moog, yani kitaab Alla dantay moog oo yani hawsha aan raba inaan soo kabo iyo reerka inaan badiyo, kitaabku afar kale inuu igu reebo ma ayna ahayn, wax badan ayaan raba ayuu leeyahay. Marka inay saas wada noqoto waxayna aan ku dhisno dantayda ayaa kitaab ii ah, taas Qur-aanku aad ayuu uga dayriyey oo Ilahay wuxuu kaba cabirayba uu ku tilmaamay qofka ayna diintu celinaynin ee xaqu uusan celinaynin ee dantiisu hadma meesha ay gashay ka dabagelaya inuu naftiisa caabudaya. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka ilaahiisaba ka dhigtay naftiisu si ay rabto. Marka hawe lama raaco. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu walard. Maxaa la rabaa marka? Alxaqu axaqu an yutabac, xaqay tahay in la raaco. Marka qof walba inuu xaqiisa uu ku dadaalo. Dadka ahlu khayrka waxay ku dadaalaan, waxay yidhahdaan innaga yayna waxba dulminin, yani qofkiina dulminaaya dulmigiisa inta uu leegyahay aan iskaga difaacno, aan iska celino, laakiin inay inagu sii xadgudubna yaynan samaynin. Qof kasta oo dulmi iyo gardarro ka shaqeeya taariikhda ayaa xusayso, asaga ayaa baaba'aya.
Qof walba oo xaq iyo cadaalad ku dadaala, haba yaraada hadduu doona, wuu guulaystaa. Marka ummaddu way u jeedaan, daacadnimadka iyo xaqa ayaa lagu guulaystaa. Marka waxaan u baahanahay dib heshiisiin Soomaaliyeed oo daacadnimo ay ku jirto. Adduunyada waa in yar, waa laga tagaayaa. Dadkii balaayadan abuuray oo Soomaali isku diray oo ama qabaal qabaal isugu diray oo odayaal in badan, waa dadko dhan way wada yaqaanaan, in badan oo ka mid a qaarna way dhinteen, qaarna hadday nool yihiin waxay la nool yihiin ma jirto. Waxaa laakiin wax lala yaaba ah oo wax laga xumaada ah dadku inayna taariikhda ka faa'iidaysanaynin oo cashirkii kuwii hore ay ku joojiyeen inay hadda soo bilaabayaan. Mamara marka inkii la soo bilaabo, waddadu hadday xiranto, caqli wuxuu keenaya waa laga wareegtaa ee tii laguma soo socdo. Haddaad u malayso dulmi iyo xamiyat aljaahiliya, annagaa ree hebel iyo annaga ayaa nala hadli kara iyo annagaa noocaana horaa saa loo soo yiri, intii tirina waxba kama ayna faa'iidin. Waxay ku ron tahay marka walaaltinimo. Soomaali hore u sheegay, waxay yidhi Soomaaligu walaalo wuxuu ku dhaama waa la waayey. Intii walaalo isla ogolaatana wixii ay isku darsadeen Ilaahay baa u barakeeya. Intii xoog iyo dulmi iyo waxaan jirin iska dhaadhicisana, ayagoo yacni dullaysan ayay taariikhda ka baxaan, adduunkana way ku khasaaraan. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhira ayaana ka sii daran ciddii xumaata ka shaqaysa. Marka waxaan rabaa adduunkan inta yara la joogana in khayr laga shaqeeyo, haddii laga tagaayana in looga tago wax qofka markuu ka tago dadku ay ku mahadiyaan oo uga mahadceliyaan. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka aathaar wanaagsan, raad fiican in laga tagaa la rabaa. Waari maysi war ha kaa haraa layidhi, waa in war wanaagsan uu inaga haro oo ummaddeena heshiisiin iyo wax u qabasho inaan ka shaqayno. Waxaa la yidhaahdaa haddaydan dadka waxba u qaban karaynin, dhibkiina ka daysta, ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaan. Marka meesha ugu yar waxay tahay inuu dadka dhibka laga daayo. Haddii wax loo qaban kara wax loo qabto, haddaan waxba loo qaban karinna inaadan dhibin, intaasa lagu dadaalo. Haddii laakiin waxna loo qaban waayo, dhibna laga dayn waayo, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Qur'aanka ayaa sidaas leh. Qofka mu'minka dhibkiisa laguma guulaysto, laguma liibaano. Waad aragteen xajul aswadka qiimaha badan oo in yacni la dhunkado ay sunnada tahay oo fiican. Haddana dadka waxaa la yidhi haddaad ka cabsato inaad dadka ku ciriirsa meesha oo aad qofkii oo xajul aswadka dhunkanayay ciriirin aad ciriirsay daraaddeed adiga ama aad ku istaagtid ama aad dhibaato yani wax yar uu kaa dareemo, dembi ayaa kaa soo gaaraya. Ee saas ha yeelina, korka ka salaamo, meesha ciriiri waxba ha gelin. Intaad banaankaas Ilaahay ka istaagtid gacanta kor uga taago, halkaa un ka sana xajul aswadka. Intaa waxaa la diidayaa qof muslim in dhibaato la gaarsiiyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi qofkii soo mara masaajidadeenna ama suuqyadeenna isagoo fallaar wata, gacantiisa caaradda ha kaga qabto si uusan qof muslim ugu dhibaataynin. Waa fallaar yar oo haddii xataa aan caaradada la qabanin qofka inay sarto wax yaroo sarto loogu dhejin kara dhibka kasoo gaaray ay tahay. Maxaad u malay marka dhibaato intaa kasii weyn iyo hoog intaa kasii weyn in suuqyadii laga dhex qaado oo dadkii lagu laayo oo ummaddii la isku diro? Yani diinteennu waa diin runtii aad iyo aad u qiimo badan, adduun iyo aakhira sharaf ayay dadka gaarsiinaysaa. Ciddii sharaf rabta diintaasa ku toosnaata. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Yani Ilaahay baa sharaf iskale, sharafta Ilahay xaggiisaa laga raadiyo. Laakiin haddii caasinimo iyo naf iyo shaydaan waxay jecel yihiin iyo xaggaa laga doono, waa lagu halaagsamaya. Marka dib u heshiisiin waxaynu u baahannahay Soomaaliyeed oo ku salaysan Islaamka. Haddii dadka qaarkii ay u malaynayaan cadaadsida la isa saaraayo iyo Islaam in loo ololeeyo, in laisku cabsiiyo oo ruuxu Islaam u ololeynayo in la yidhaahdo arrintaas lama ogole, maxay tahay oo ay dhahaan Islaamka ma iska dhaafnaa, meelo kale ma u wareeganaa? Meel kale u wareegan karna ma jirto. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Waxaa la wixii lagu waxyooday nabiga oo diintana midaas ku dhegano, wadada toosan ee xaqa ayaad haysaay. Mar walbana salaada wadan ku ducaysan ihdina siraat almustaqiim. Marka dib heshiisiin islaamnimo ku salaysan, Ilaahay dartiina la isu aamino, dulmigana la iska daayo, wixii lagu heshiiyana qof walba dhinaciisa uu ka fuliyo ayaynu u baahan nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballamada aad gashaan, muslim haddaad tihiin, mu'miniin haddaad tihiin, oofiya ayay diintu ina leedahay. Marka yani diinteenna daawadii way taallaa, laakiin maca alasaf waxaa la mid nahay qof daawadii la hordhigay oo daawadii daawanaya oo le sharoobadan qurux badana, fitamiinkaa ku badan, bal mooska ku sawiran fiiri, cinabka fiiri sida ay tahay, oo aan cabaynin. Marka qofkaasi marka ma ku bogsoona ilaa uu ka cabo. Marka islaamkeenu waa daawo. Daawadaasi marka waxay u baahan inaan ku dhaqanno, markaasaan liibaanaynaa. Haddii laakiin aan ku dhaqmi weyno oo bannaanka inaan ka taagnaano, islaamku wuu fiican yahay, islaamku xal ayaa ku jira. Xalka uu ku jira wuxuu yahay qof walba wixii asaga waajib saaran inuu fuliyo. Hadduuna fulinaynin, kitaabka Qur'aanka intuu ul soo qaato dadka ma garaacaayo oo waddada kuma soo ridaayo. Ee dadka ayaga waxay la rabaa Qur-aanka intay akhristaan, mabaadida uu sheegaayo inay iyagu fuliyaan, ayagu inay ku dhaqmaan. Ciddii fulisana sharaf iyo qiimo ayay ku gaartaa, ciddii ka leexatana khasaare adduun iyo aakhira ayay gashaa. Marka Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo, quluubteennana Allah isu soo dumo, cuqdadana ha la iska saaro. Qof muslima oo cuqdad loo qaado wax laga faa'iidaya ma jirto.
Cuqdadu waxay ku roon tahay ama la dagaalka wuxuu ku roon yahay muslimiinta bannaankooda, laakiin muslimiinta dhexdeeda waa ceeb inay islaayaan. Waxaan u adeegaynaa inna waan isogeyn haddaan islayno dadka aan muslimka ahayn oo jecel inaan islayno. Ilahi uu yidhi wadduu maa canitum, dhibkiina ayay ka helaan. Marka inna waxaan aaminsannahay muslimiin haddaan nahay in muslimiintuna sharaf ay ku wada noolaadaan, dadka aan muslimka ahayna innaga uma nihin kuwo horar ku ahoo noloshooda kasoo jeeda ma nihine. Waxaan ogolnahay in la wada noolaado, in la isqanciyo. Ahlu kitaabka oo kirishtaanka iyo yahuudi iyo kuwa oo dulmiga wada oo dagaalka ku jira, qof dagaal ku jira waa in lala dagaalo, taasi caqligaa keenaya. Laakiin qof aan dagaal ku jirin in loogu yeero diinta iyo dacwada. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilati hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamanna biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailahuna wailaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Huwa samaakum almuslimiina min qabl, yani muslimiin ayay nahay. Waxaanu haysanaa millata abiikum Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii oo xanafiyada ayaynu haysanaa. Marka yani inagoo diintaas haysana oo inaga dhexdeennana saan u dhaqnahay diintu inoo sheegtay, inaga banaankeena saan ula dhaqmanahay diinta inoo sheegtay, manhaj nolosheena uu qur'aankaas uu yahay oo kii Ilaahay xaggiisa ka imaaday uu yahay oo xaqiiqo ah, in haddana aan dhibaato aan ku jirno aad ayay u foolxun tahay. Nabiga markii qur'aanka lagu soo dejiyey waxaa lagu yidhi daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, inaad dhibtooto qur'aanka laguguma soo dejinin. Tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, waa soo dejin Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Marka in lagu badbaado, in lagu raaxaysto, in lagu qaboobo, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub ayuu qur'aankan u joogaa. Qof kasta oo mumin oo dhadhamiyena wuu dareemaya sacaadaas iyo liimaantaas. Bishii Ramadaan ee qiimaha badan ayaan kasoo baxnay, shawaalkii ayaa hadda lixdiisii ugu horreysay ayaan ka baxnay oo maanta ugu dambaysaa. Yani ayaama waxaa lasii geli doonaa ashhur xajki ayaa lasii geli doonaa. Qofka muslimka markuu cibaado ka baxaba cibaado kale ayuu sii galaa ilaa tii rabay uga timaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, halkaasay xaqiiqada dhabta ahna lagu kala heli doonaa. Haddii la ismoogamoogeysiiyo oo adduunkan yar ee qiimaha aan lahayn dadka qaarkii caqligooda iyo qalbigooda intay khiyaanaan ay been iska dhaadhiciyaan oo dadka inay dulmiyaan naftooda ay u sheegto, maalin aan maanta ahayn oo iska dhaaf bini aadamkee riyaha ishardiyey Ilaahay uu kala garqaadayo ee ina sugaysa. Marka cidda ayada u bareerta inay dadka dulmiso ay ku xadgudubto ayadaa khasaarsan. Allaha soo hanuuniyo. Ciddii yani ayadoo daacado inay ummaddeeda u shaqaysa go'aansatana adduunkana qiimo iyo sharaf ay ku leedahay, aakharana meel fiican ayay tegaysaa. Ilaahayna waafajiyo.
Jazaaka Allah khayran. Saan idiin sheegnay daawadayaal, shiikhu muddo 35 daqiiqa camal buu dhowr saac wixii lagu sheegi jiray ku sheegay. Gaar haya waa golahaas dacalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku oo aanu ku garawne gaar hayow geyiga ilaali. Shiikhu culummadu waa dhakhaatiirta saxda ah, isagana hadda waa sigi lahaa diintii baaba daawadii ah oo dee in la daawado lama reebe, waa in la isticmaalo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu saan idiin ballanqaadnay labeentii Soomaalida, culummada ha ahaadeen, dhakhaatiirta ha ahaadeen, shaqaalaha kale, aqoon-yahanada kale, hal abuuro, wixii o dhan baa idiin haynaa. Marka maanta waa iska hordhac, laakiin shiikhu waad aragtaa qof walba caqligiisu ka fahmaya, macnaha su wax u akhrinaad ka garanaysaa thaqaafadda iyo wacyigelinta meel ka jooga. Marka waxaan u samaynaynaa memberkiisa si joogta ah baan uga codsanaynaa inuu idinla xiriiro, maadaama hadda si fiican uu wax noogu sheegay, waqti badan uu gashay. Bal waxaan isku daynaa su'aalihii, labadii su'aal oo u dambeysay inaan qaadanno. Kama yani ma dhammayn karna hadda shiikhu cilmigu noo hayo. Marka hadda walaal baaba soo qoray oo xadiis altarqiib ku jira, Albaniya uu saxiixinayo saan filayo, shiikhaa noo sheegi doona. Intaan xadiiska u gelin, waa xadiiskaan dhahaya alaa ukhbirukum biafdali min asalaati walsawmi walxaji islaaxu daati bayn. Intaan sheikh taa u gelin, adaaba xusayba hadda aayado badan oo markii la isdagaala iyo mu'miniintu inay walaala yihiin. Haddaad sidoo kale fiirisid xataa aayadaha ka sheekaynaya qaniimada sida wayasaluunaka cani lanfaal oo kale, waxaa ku jira fattaqullaha wa aslixu daata baynikum. Markii la isqabto rag iyo dumar xataa wain khiftum shiqaaqa baynihima, waad garanaysaa, wasulxu khayr oo kale aayadda iyaduna waa iyada nisaa. Dhaarta xataa mar kasta Ilaahay waa tuu leeyahay walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixu bayna annaas. Tii xataa dardaaranka markii qofku hadduu hagaajiye xataa islaaxii baa ku jira. Laa khayra fi kathiirin iyaduna sidoo kale min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufan aw islaaxi bayna annaas. Marka waxaabaad moodaaba in baa inaan laga baxaynba arrintaas oo ay Tahay lafdhabartii dowladnimo iyo dadnimo. Marka waxaa noogu soo xirta yani su-aasha koowaad ay labada su-aalood midooda ay tahay, maadaama nebigu isagoo shaqadiisu ahayd diinta, imaamka koowaad oo salaadaha tujinaya, hawshiisii ugu muhiimsanayd intuu ka tago dadkii isdagaalaya Madiino waatuu aadi jiro salaadii, yani imaamnimadiisi koowaad uu arrinta. Marka maxay madaxdeennu u sahlantaa arrimahaasoo waxyaalaha kale ee ku saabsan dowladnimada ee waxqaybsiga saa sheegtay iyo xoogga u saaraan? Culummadana inkastoo ay dadka aad u dhexgalaan oo isu keenaan oo dadaal badan muujiyaan, laakiin culimmadii la yaqaano, hay-adihii meelihii joogay, ayaga laftigooda waxaa moodaa xoogaa arrintaas inay sahlanayaan. Marka maxaa keenaya arrimahaas marka?
Maasante dabcan waxaa laga yaabaa fahamka xaggiisa keenayo oo qofka dareenka ku jira oo ah inuu madaxnimadu ay tahay waxa yani lagu faanfaano oo yani lagu fafarxo oo dadka in laga fiican yahay laisu maleeyo oo kale iyo yani waxoogaagaasaa yani fahamkaasaa khaldan. Laakiin islaamku wuxuu madaxnimada u yaqaanaa mas-uuliyad qofka yani runtii yani aad iyo aad u xanuun badan. Nabiga sal ly slam uu yidhi waad ku dadaalaysaan madaxnimada, laakiin maalinta qiyaamaha shallayta ayay noqon doontaa. Sayidina Cumar markii la yidhi wiilkaaga markaad haddii dhaawac markuu ahaa haddaad dhimato wiilkaaga aan booskaaga ku bedelnana, wuxuu yidhi reerka oo Cumar bin Khadaab uu kasoo jeeda Aal Khadaab la yidhaahdo, xisaab waxaa ugu filan aniga ayaa ugu filan, marka wiilkayga in la soo geliyo diyaar uma yihi. Wuxuu dareensanaa culayska ay mas-uuliyaddu ay leedahay. Marka markii saasoo kale mas-uuliyadda loo dareemo ayaa waxaa imaan lahayd war xaggee mushkilada naga haysataa, dib u heshiisiinta xageen ka bilownaa, yay tahay inaan la hadalno. Laakiin Soomaalideena waxaa noqonay oo kale Maraykanka waxaa ka jira maalin kubad magaceeda ma aqaana, intay isugu wada imaadaan yaa kubadda mid qaadanaya wuu la ordi meel inuu la galo rabaa. Marka in laga soo dhigaa raba, marka kuwa kale way daba ordaayaan ilaa ay banoonigaas ka soo dhigaan, kama haraayaan meeshii uu rabay inuu galana way ka celinayaan. Soomaalideena marka xukunkii ama dowladnimadkii hadba kooxun baa marka waxoogaa intay fursad yar hesho ayay banoonigii la boodayaan meeshii ay dhulka ka dhigi lahaayeen ay dhihi lahaayeen war Soomaalida idinkama lihin walaalayaalow, waddankan culayskiisa annagoo kooxa ma qaadi karno, aan wada qaadno. Tiyaa meesha ka maqan. Marka way la ordaayaan intii kalena kasoo dhiga. Marka si loola ordaayo laysaga soo dhigaayo ayaan dhowr iyo 20 sano ayaan dowlad la'aan iyo system la'aan ayaan noqonay oo waxayna ay hirgeli la'yihiin. Marka yani musaalaxadu waxay la imaan laadahay qofka yani oo aan yani bakhayltinimo ku jirta iyo yani asaga oo haddii musaalaxadaasi uu sii dhex galo uu ka cabsanaayo haddii waa la ballaarinaa maamulkii la yidhaahdo. Marka qaar waxaa dhici karta kursiga uu ku fadhiyaba inay musaalaxadu gasho oo la yidhahdo waxaan heshiis ku noqon karnaa hadda kuwa joogaaya inay intay ka leexdaan kuwo kale oon heshiis ku nahay oo isku dhaaf ah in la keeno. Qofku wuxuu leeyahay marka maxaa in kursiga qiilqiil loo geliyaba keenaysa, wax musaalaxaad ka gelayo xaqiiqi ah ma jirtee, intan uu haysanayaa dhowrkii sano ee loogu talagalay markuu dhammaystan uu iska tegayaa. Marka mushkilada halkaas ay naga haysataa waa midaas. Xagga culimada iyo arrimaha ku saabsanna dabcan yani waddankeena Soomaaliyeed gobol walba oo Soomaalida waad aragtay qabaa'ilku markay isku dhacaan iyo markay dad isdagaalaan dadka ugu horreysa ee loo soo qaylo dhaamiyo waa away wadaadadii, arrintan may wax ka dhahaan. Wadaadaduna khayr Allah siiya, yani isku dadaalna ma ahana, waa la kala dadaal badan yahay. Kuwana suurtagal waxaa u ah inay sidii marka dhaqsa intay uga jawaabaan ay dadkii kala celiyaan. Kuwana waxaa dhici karta dhibaatada jirta inay awooddeedu ayna lahayn oo ay kala celin waayaan. Laakiin haddana wixii haddii la wada gaari waayo lagama wada tagee, mar walba waa lagu celceliyaa. Yani wax hadda aan dhihi karno inta yar ee hadda ummaddeena Soomaaliyeed ay haysata ee bulshadu ay ku kala joogto waxay tahay wacyigelin badan oo ama ha ahaadaan Facebookan hadda aan ku jirno, ama ha ahaado maxay idaacadaha ama telefishinada ama masaajidada ama jaamacadaha ahaada, wacyigelin badan ayaa baxday oo dadkii lagu fahamsiiyey waxa yani fudaydkee la isku dagaali jiray inayna ahayn. Saas daraadeed waad aragteen hadda dagaal oo qabaa'ila markii la huriyo sidii berigii hore xamaasadda loogu qabay looguma qabo. Oo waxaan xusuusanaa maalan markay dagaalo yani qolyo oo jabhadaha lagu qaado, waxa ay yaqaanaan oo keliya waxay tahay ree hebel ayaa lagu duulaaya, yaa ree hebel ah, markaasaa wax usoo dhaqaaqa ayaa la waayay. Maxaa yeelay wiilashii shalay ay dabka ku shubaayeen waxbay barteen, waxay fahmeen marka ree hebelnimadka la sheegaayo inuu wax ka jira uusan lahayn, siyaasigan uu rabo inuu ku awrkacsado. Saasay dagaaladii ku yaraadeen. Hadda waad aragteen maalan dagaaladii ugu dambeeyey oo Puntland iyo Somaliland iyo waxoogaa dhex maray, yani wadaadadii meel kastay joogaan war dhabkan iska daaya, yani aad in laisugu abaabulo sidii beri hore laisugu abaabuli jiray ma dhicin. Inkastoo yani dhibka iyo fidnada horinteeda uu sahlan yahay, dumintu ay sahlan tahay, laakiin dhisitaanku uu adag yahay. Laakiin haddana lama fadhiyo, miraheedina waa la arkay oo waxaad suuraysataa dadkeena Soomaaliyeed oo aysan culimo ku dhex jirin oo marwalba aan lala hadlaynin oo siday noqon lahaayeen, way iswada layn lahaayeen. Laakiin hadda in badan waxaa celinaya in la yidhahdo war iska tartiibsada, war dadka hala heshiisiiyo. Marka xamaasadii iyo firfircoonidii iyo loo qabi jiray hadda ka hor dagaalada looma qabo.
Dadku waxay aaminsan yihiin in tartiib wixii aad lagu heli karo lagu dhamaysan karo lagu dhamaysto. Marka waa wax weyn oo runtii ah, isbeddelkuna hal mar ma wada yimaado. Waa sida caafimaadka Soomaalida waxay dhahaan, caafimaadku hal mar ma soo wada dego, oo qofku markuu soo caafimaadaayo, haddii hadaayo uu hadli la'aa, wuu soo miirisadaa lahaa, cunto muuna qaadin, faleebaa lagu siin jiray, faleebadii waxoogaa haddana wuu ka roonaaday, cuntaha loo bilaabaa la yidhi, haddana wuu soo fariistay, hayaro socdaa la yidhi, wuu socday. Maalmaha dambe inti fitamiinka iyo wuxuu qaadanaya daawo la isugu daro, alxamdulilaahi wuu fayoobay ayaa la yidhahdaa. Marka cudurka ummadeenna yani way kasoo fayoobaanaysaa. Maalmihii hore ama sanadihii hore hoos baan usii soconay oo colaada yani xamaasad loo qabay, waad ogeed si la isugu duuduuli jiray. Laakiin maanta waa kaas, bal min intuu meel istaago ree hebelow soo baxaa yidhahdo, cid usoo baxaysa ma jirto. Hal iyo laba iyo saddex aan weli aynay risaaladu gaarin ayaa laga yaabaa inay raacaan. Marka khayr baa jira, hala bishaaraysto insha Allahu tacaala. Sanadaha soo socdana waa la sii fiicnaan doonaa, ummaddeena way sii ilbixi doontaa, danteedana way garan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jazaaka Allah khayran. Sheekha waqti badan buu na gashay, Allah u barakeeyo asagay walaalaha ka caawinaya hawshan hadda khayriga ah, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Daawadayaal, waa soo gebagabeeyeynaa. Sheikha wax badan buu yani noo muxaadareynaya, weliba uu aad u boobsiiyey xaddaaf ah, oo waxaad moodaa 50 daqiiqo meeshii loogu talagalay asagoo hal saac iyo bar ka badan buu maaragtay nooga faa'iideeyey. Marka waxaanu kusoo xiraynaa su'aashan walaalaha qaarkood, yani waxaan leeyahay xadiis ay soo qoreen oo culummada qaarkeed ay leeyihiin waa xadiis habboon. Oo marka sheikh waa xadiiskan dhahaya, yani muhiimadda arrintan leedahay oo hadda aan kuu sheegayo, walaal baa soo qoray oo leh: alaa akhbirikum biafdali min asalaati wasawmi walxaji islaaxu daati bayn. Marka micna ahaan xataa xadiiska waa la iska fahmi karaayo, dee waa artay walaalnimo la'aan iyo dowladnimo la'aan diin ma soconayso. Masaajidii baa laisu diidayaayo, hadhow masaajidii baa mararka qaarkood waa garanaysaa, waa joogto waddanka intii kitaabada lagu istaago, marka wadamo kaloo soo qabsaday. Marka arrintaas, marka muhiimaddaas iyo taladeedu noogu soo xir marka insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdiwaxid. Xadiiskaas runtii waa xadiis aad u qiimo badan, Abu Daawuudna uu warinaayo. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, ma idiin sheegay wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada? Markaas asxaabta waxay dhaheen, haa, noosha rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yidhi, waa dadka isku dhacay oo la heshiisiiyo. Maxaa yeelay isku xumaanshaha dadku ay isku xumaadaan waa midii xiiraysay. Idinma dhahaayo tinta ayay xiiraysaa, waxaan idin leeyahay diinta ayay xiiraysaa. Markii la fasirin waxaa le diinta waxay u xiiraysaa, diintu waxay usoo degtay si aad ku bilowdayba maqaasidu shariica la yidhahdo oo shan arrimood in ay yani ay diintu ay ilaaliso, oo ay diintu ugu horeyso nafta, caqliga, maalka, sharafta ayay ilaalisaa. Taas ayada marka haddii uu khilaaf iyo islayn u yimaado, intiiba way baaba'aysaa oo diintii way baaba'aysaa, oo masaajidii waa laga hijroonaya oo masaajidii waa la xiraaya oo jamaacadii ma jiraysa meel colaada ay ka jirto. Diintii marka way baaba'aysaa, naftii way baaba'aysaa, meel isku laayay waa la isdilayaa, maalkii wuu baaba'ayaa, waa la kala dhacayaa, cirdigii iyo sharaftii way baaba'aysaa oo gabdhihii ayaa la kufsanayaa, caqliguu tagayaa oo daroogo iyo waxaa la isticmaalaya si dagaalka loo huriyo iyo maandooriye ah. Marka sida xadiidku u sheegay ayaa xaqiiqo ah, haddii khilaaf dadka uu soo kala dhex galo, wax dadka u fayoobaanaya ma jiro. Marka Soomaaliya dardaarkayga wuxuu yahay, inaan wax inoo fayoobaado ma rabnaa oo salaada aan ku dadaalayna aad aragteen masaajidadu say u buuxaan, waa xaqullaahi salaadaas ayada ah. Dadka muslimka ah khilaafkooda iyo islayntooda iyo isku xadgudubkoodana xaqunaas ayaa meeshaas soo jiro oo yacni dhibaa ka dhacaya. Xaqullaahi iyo xaqunaaska waxaa tasaamuxu u badan yahay xaqullaahiga, oo Ilaahay xaqiisa wuu saamaxaa. Marka xagga salaada saan ugu dadaalayna waan ku mahadsannahay, way fiican tahay, laakiin ogaada waxaa ka fadli badan dadka isku dhacay oo la heshiisiiyo. Marka aynu dhaqaaqno, nabigu wuxuu ka bilaabay laba ruux ayuu ka bilaabay, tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba qofood heshiisiisiiso ajraad keenaysaa. Bulshaduna waa laba iyo laba iyo laba iyo laisku daray un. Marka haddaynu laba laba dadkii u heshiisiino, marka dambe waxaynu ku tegaynaa meesha ugu daran ee wax ka dhaqaaqi laayihiin, ayagana waynu heshiisiinaynaa. Marka bal horta aynu niyeysano inaynu wax heshiisiino. Waxaa la yidhaha 1000 mayl, 1000 mayl oo la aadi lahaa, hal tallaabo oo xaggeeda loo qaaday kunkii meel unbay ka go'an tahay. Marka haddii tallaabo kale lagu daro, mid kale lagu sii daro, kunkii meel isagoo la dhameeyey ayaa la arkaya. Laakiin waxaa mushkilo ah haddaaban loo soconinba oo qofku iska fadhiyo oo inay wax ka maqan yihiin uusan ogeyn. Marka inaan heshiisiino dadka baadi inaga maqan hadday tahay, oo meel kastoon isugu imaano aynu ka fikirno oo aynu wacyigelin ka samayno oo dadka aynu gaarsiino ajirka laga helaayo, salaada inay ka fadli badan tahay aynu sheegno, waxaa waddadii badbaado ayaynu haynaa. Marka qof walba meeshii uu ka dhaqaaqi karo intuu ka dhaqaaqo, deriskiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, intii uu gaarsiin karo uu gaarsiiyo, ha lagu baaqo baaq guud oo Soomaaliyeed oo ah waxaan rabnaa in la heshiiyo. Aynu qaadano mowqifkii Nebi Aadam labadiisii wiil, midkii macnaha dhibaatada waday ma ogey, midkii kale oo dhahayay hadduu arko mid asagoo iswaalaayo oo fitno iyo xaggaas u socda, Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Saasaa dadka samadoonkaa lagu yaqaanaa. Nabiga sal Allahu alay slam wiilkiisa Xasan oo awowga u ahaa waa tii uu ku ammaanay oo yidhi wiilkaan Ilahay wuxuu ku maslaxayn doonaa laba kooxood oo mu'miniinta waaweyn ayuu ku maslaxayn doonaa. Sidii bayna noqotay markii Sayidina Cali yani la dilay oo Xasan oo wiilkiisii ah qaybtii asaga Sayid Cali la socotay asaga doorteen inuu hogaamiye u noqdo, dhinacii kalena Mucaawiye hogaaminaya. Xasan wuxuu ku yidhi: Mucaawiye, aan isu imaano, dadka aynu heshiisiino, anaana kuu tanaasulaya, adigu isku darso, madax noo noqo. Sidii ayaa lagu heshiiyey. Sanadkii waxaa loo bixiyay sanadkii midnimada, caamul jamaaca. Marka taariikhdu waa sidaas. Soomaalida saas waxay yidhahdaan mushkilo la bixin waay haddaad aragtid waa loo madlaa, waqti baa la siiya, iyadaa iska dhammaan doonta, ama mid oo khayr qabo, ahlu khayr ayaa u dhalan doona, xallin doona, ama mid qodax ku ahaa oo laga heshiin lahaa ayaa ka dhiman doona. Marka bal horta masaalaxada wadadeeda hala qaado, marka dambe waynu ku tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdee.
Jasaaka Allah khayran. Wax noo harsan male aan ka ahayn inaa shiikha iyo walaalaha farsamada la haya iyo adinka dadweynaha aynu ku dhahno jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Saa idin sheegnay, labeentii Soomaalidu waa haysaan, shiikha waad aragtaan, member buu meesha ka leeyahay. Awalba waa shiikh daa'iyo caana, laakiin waxaan ka codsannay inuu dadka u yimaado, la hadlo. Marka isgaarsiiya, u sheega walaalaha, sheergariya, waxaad tidhahdaan culummadii saxda ahayd waa kuwaan, kasoo laga soo faa'iidaysto. Bacda casar inkastay u tahay Soomaaliya, waxaa noo ficlaan lahayd 2 saac iyo kadib, laakiin gudaha laga fiirsanaya oo gaarhaya. Dee page wuxuu ku fiican yahay online keliya ma ahane, dadka inta badan ba kumaanku maxay xag gudahay ka fiirsadaan, gudahana hadda gelinaynaa oo dadku waa fiirsanayaan. Marka dhaqsaha maalmaha soo socdaa shiikha ballamaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, si joogtaa baanu uga codsanaynaa inuu inala soo xiriiro. Marka adinka iyo shiikha iyo walaalaha farsamada waxaa idin leenahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.